Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin safiirada beesha caalamka ee dhexdhexaadinayay mucaaradkii, sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda, gaar ahaan safiirka UK iyo midka Maraykanka, oo warar hoose ay sheegayaan maanta inay soo saarayaan go'aano culus oo ku saabsan wixii ay kala kulmeen doodihii dhex maray mucaaradkii dowladda. Sidoo kale waxay ka hadli doonaan siday u arkaan xaaladda Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysa inay ku wargeliyaan golaha mustaqbalka mucaaradka inaysan ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weliba waxaa jirta rajo ku saabsan inay mar kale kulansiiyaan mucaaradkii dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku dhawaaqay in muddaxileedka dowladda dhexda Soomaaliya uu ku egyahay bisha May 15-keeda sanadka 2027, xilligaasi wixii ka dambeeyana in lagu yimaado, yacni in laysku yimaado. Warka madaxweyne Xasan uu daboolka ka qaaday iyo fariinta uu diray iyo wixii hoos loo sheegay oo kor u sheegay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 48 waa 48-da saac ee fooda nagu soo haysana isbedelo ayaa la fila karaa. Meelaha qaar hubka dhigis ayaa looga dhawaaqi doonaa. Wasaaradda amniga ayaana lagu wadaa inay soo saarta go'aano waaweyn taasoo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo oo weerar ku qaaday Xasan Sheekh soona saaray qoraal xasaasiya isagoo ka hadlay ee markaasi go'aanka dowladda, fashilka shirka iyo sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya. Dhanka mucaaradka saaka kulamaan kala joogsaleen ayaa u bilowday, qorshuhuna waa inay mar kale qabanqaabayaan mudaharaadyo ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo in si dhaba fooda loo daro madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 16-ka May 2026. Soo dhowaada. Saad la socotaan daawadayaal, in la kulmo, laysku yimaado, laga doodo arrimaha dalka waxaa kaalinta ugu xoogan ku lahaa danjiriyaasha Maraykanka iyo Ingiriiska, ninka lagu magacaabo markaasi King Charles iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee Jefid, taasoo muujinaysa inay dhexdhexaadayaal ka ahaayeen labada danjire oo safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska kala matalaya. Ayaa la soo warinayaa inay markaasi imika bilaabeen kulamo u dhexeeya iyaga iyo safaaradaha kale Muqdisho, taasoo ku saabsan inay soo saaraan maanta go'aan wada jira. Go'aankaas laba mid ayaa laga fila karaa. Kow, inay ku dhawaaqaan yacni shirka siday u arkeen iyo sidoo kale doodihii dhex maray mucaaradkii dowladda, iyo qodobka labaad iyo natiijalaanta uu kusoo dhammaaday, iyo qodobka labaad oo ah dalalkay wakiilka ka yihin siday ula macaamilayaan Soomaaliya, iyadoo la cuskanayo degniinihii dhawaan ay soo saareen. Sida xogtu sheegayso, wararka aan ku helnay ee danjirayaashu, marka wararka yacni ee xogta hoose ay sheegayso, ma diidana doorasho qof iyo coda, dooda madaxweynahana kama soo horjeedaan, laakiin waxaa la diidan yahay inaan laysku raacsanayn madaxweynaha. Marka waxaa xujo looga dhigay, haddii aad doonayso qorshahan inaad dhaqan gelisid, ku qanci saaxiibadaada kale inagoo goobjoog. Waa xujo weyn. Xasan Sheekhna kuma qanci karo ee ragga mucaaradka ah dooda ku saabsan doorasho aan ogahay halkay ka bilaabanayso iyo halkay ku dhammaanayso ayaa idigu qancinaya. Waa meesha laysku mari waaya marka oo lagu kala tego guud ahaanba. Sababtay tahay doorasho, dastuur iyo mudaxileed waxaan ahayn lagamaba hadalba afarta kulan ee dhacday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Taasi marka waxay muujinaysaa in dhinaca fariinta ka imaan doonta dhinaca markaasi Xalane isha lagu hayo. Ma fariimihii lagu yaqiina marka mandateska dowladda uu dhammaado ayay soo saari doonaan ku saabsanaa hanjabaadda iyo sidoo kale waan ka bixinaa dalka, mise go'aan kale ay ku dhawaaqi doonaan? Xog kale waxay sheegaysaa intaasi dheer in golaha mustaqbalka mucaaradka ay ku wargeliyeen inaysan ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidaasi daraaddeed in laga warsugo. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inay doonayaan in go'aanka ay soo saaraan intay ku sugeen mucaaradka Muqdisho. Ma kulan kalaa la qabanqaabin doonaa mise ajendo kalaa jira? Weli ma cadda. Dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa laleeyahay inuu taageero ka helo dalalka qaar kadib kulankii ee saddexaad oo soo gabagaboobay ee galabtii Khamiista. Madaxweynaha waxaa la sheegay dabcan kulankii koobaad Arbacada uu soo bilowday, kii labaad subaxii Khamiisow dhacay, kii saddexaadna galabtii Khamiisow dhacay, kii afaraadna shalo Jimcada soo gabagaboobay. Galabtii Khamiista markii uu ka soo baxa shirkaas, Madaxweyne Xasan waxaa la sheegay inuu kulamo gaara la yeeshay danjirayaasha qaar ee ku aragtida dowladda dhexe Soomaaliya, una sheegeen in haddii jidka hadda uu hayo uu ka leexdo aysan ku taageeri doon, taasoo muujinaysa laba daran mid dooro. Taasi waa qodob. Marka iyadoo marka arrintaasi ay taagan tahay, doodeedan ay markaas u muuqato inaan weli go'aan laga gaarin, waxaa xalay soo baxay warkii hoos loo sheegay inuu madaxweynuhu kor u sheego, taasoo muujinaysa yacni in la dhihi karo culays weyn ayuu madaxweynuhu xalay markaasi ee iska neefiyey marka la eego fariintiisa iyo siduu u nafisayba. Waa markii laga fariinta madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay muddaxileedka dowladda dhexe Soomaaliya inuu ku eg yahay 2027 bisha May 15-keeda. Aan eegna muuqaalka marka hore, kadib faahfaahin ayaan ka bixi doonaa fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku dhawaaqa xalay.
Dastuurku waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay. Aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay. Kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi, waa yeelay. Tii yeel la yirina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mana naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye, dhaqangalkiisi waa bilowday. Mar dhow xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahaye, waa la kala saara. Mar dhow dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday, waana la aadaa. Mar dhow xisbiya dalku ha yeesho institution siyaasadeedoo la yaqaano. Dalku halaad baarlamaanuu leeyahay, dalku maxaanku xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay-ado samafalou leeyahay. Ha yeesho hay-ado siyaasadeed, xisbiyo waa dhaqan galeen. 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay kusoo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambayso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambayso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonay. Waxaan rabaa marka.
Muuqaalkaasi waa qayb ka mid ah khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya xalow ka jeediyey markaasi ee magaalada Muqdisho maruu ka qayb gala munaasabadda xuska 15 May, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waay warka madaxweynaha marka la eego, wixii hoos loo sheegay ayuu kor u sheegay, waana iska neefiyey culays ka heesa guud ahaan. Taasi waxay kuu muujinaysaa dalku doorashow galay, doodii ku saabsaneed inuu weji kale u yeelo madaxweynuhu. Arrimahaasi marka culayska ka jira waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay In dastuurkaas iyo sidoo kale dhaqangalkiisa uu yahay dowladaha dambe ee bedelaya midda hadda diyaarisay, tanna uusan quseyn, waana qodob iska hor imaanaya. Tan labaad, marka la eego, madaxweynuhu maalmahan wuxuu mucaaradka kala hadlaya arrimaha markaasi doorashada. Sidaasi daraaddeed, markii shirkii lagu fashilmay, hal sanoo dheeri ayaa la qaatay oo dastuurkan cusub uu dhigay. Halkaasi markay joogto, ee dalka doorashooyinka hadda ka socda uun waa dowlad goboleedyada iyo golaha degmooyinka. Sidaasi daraaddeed ma jirto doorasho kaloo federaal ah, waxaana bilaabanaysaa May markaasi 15 May 2027, sida uu sheegay Xasan Sheekh weeyaan. Maxaa socda marka? Dhinaca kale aynu ka eegno, dhaqdhaqaaqyo amni kuwii ugu xoogana ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xogtu sheegaysaa in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo markaasi ciidamadu ay samaynayaan, waxaana suurtagala inay soo baxaan amaro kala duwan saacadahana soo aadan oo ka imaanaya wasaaradda amniga, taasoo faraysa hubka dhigis in lagu sameeyo dhinacyada hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale inaan hub lagu dhex qaadan karin Muqdisho ayay xogta hordhaca sheegaysa oo aan xalay ka soo xiganay laamaha amniga. Waa hagaag. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna soo saaray warqad xasaasi. Waxa uu yidhi: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxaa maanta wajahaya marxalad siyaasadeed mid dastuuri oo halisa kadib dhammaadka muddadii dastuuriga ee madaxweynaha iyo baarlamaanka si waafaqsan qodobka 60aad, 91aad ee dastuurka dalka. Xaaladda halista ah waxaa lagu wajihi karaa wadatashi qaran oo isugu yimaadaan hormuudka siyaasadda, indheergaradka iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si looga tashado badbaadinta dalka iyo maaraynta xaaladda la galay ee markaasi firaaqa dastuuriga ah, hubanti la'aanta siyaasadda. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, xukuumadda hadda jirta waxay noqotay mid xilgaarsiina oo aan lahayn awood ay ku qaadan karto go'aamo masiiriya oo ay saameynaya mustaqbalka dalka. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in la gaaro heshiis siyaasadeed oo horseedaya qabsoomidda doorasho leysku waafaqsan yahay, taasoo aasaas u ah in dalkan markaasi laga saaro marxaladda ee in la helo dowlad leh sharciyad qaran. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay si dhammaystiran uga fogaadaan kumilanka arrimaha siyaasadda iyo si loo adkeeyo xukunka waa xukun maroorsiga caburinta shacabka Soomaaliyeed. Marxaladan adag ee dalku uu ku jiro waxaa markaasi hor yaalla ciidanka inay xoojiyaan gudashada waajibaadkooda. Qoraalkaas ayuu soo saara Farmaajo. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada.